Yar ka taabto xiriirka u dhexeeya jacaylka iyo xiriirka u dhexeeya saaxiibtinimada. Waxaa mar walba adag yani xiriirka u dhexeeya dadka saaxiibada ah. Xiriirka saaxiibtinimada walow si walba uu ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxyaanta. Qofkadan hadlaayana waa aniga dee. Ilaah Yaxya kana meeraadinaya wallahi ana Ilaahay amarkiis.
Yaxya Hunter le waay.
Aad iyo aad. Maanta waxa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maanta barnaamijka marti inoogu ah. Sidoo kaleeto waxaa ka hadli rabnaa maanta waa qodob aad xasaasi u ah. Run ahaantii midda kale waa idinka raali gelinaya, meeshan baabuur iyo moota marmarayso banaanka waaye, macnaha ma fahanteen, wiyu waa macnaha wax ma laga qaban karo. Okay, marka waxaa marti inoogu ah, sida idin sheegay, Cabdiraxmaan. Su-aasha maanta ama barnaamijka maanta meesha inoo yaalo wuxuu yahay xiriirka u dhexeeyo xiriirka saaxiibtinimo iyo xiriirka jecel ee u dhexeeya wiil iyo gabar. Yacni ma ahan laba wiil ama laba gabar, ma ahan, waa wiil iyo gabar xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeyo iyo wiil iyo gabar xiriirka jeceyl ee u dhexeeyo. Labadaas xiriir maxa ay ku kala duwan yihiin ayaan ka hadlaynaa. Su-aashaas qofka ugu horreeya ee su-aashaas ka jawaabi doonana waa adiga muuqaalkan daawanayo. Sidee u aragtaa iyo maxay ku kala duwan yihiin labadaas xiriir? Midkee adiga aaminsan tahay inta badan? Marka barnaamijka waxaa si toosa nooga sheekeyn doona ama noo kala dhigdhigi doona Cabdiraxmaan oo dhinacayga joogo. Cabdiraxmaan, ku soco saacib. Maxay ku kala duwan yihiin inta badan xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya wiil iyo gabar iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeyo xiriirka jecel aan dhehe ee u dhexeeya wiil iyo gabar?
Aad iyo aad. Marka hore waxaan salaamayaa Yaxya Hunter asxaabtiisa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, salaan kalilaaba.
Aad iyo aad.
Marka xigta, haddii aan waxyar ka taabto xiriirka u dhexeeya jacaylka iyo xiriirka u dhexeeya saaxiibtinimada, waxaa mar walba adag yani xiriirka u dhexeeya dadka saaxiibada ah. Xiriirka saaxiibtinimada walow si walba uu ku bilowdo, haddii ay noqon lahayd goob iskuul, hadday noqon lahayd goob shaqo ah, dadka isjecayl xiriirkooda waxaa mar walba ka adag oona ka waqti dheer dadka saaxiibada ah.
Okay, yani waxaa aaminsan tahay ama adiga aa leedahay waxay ku kala duwan yihiin xiriirka jeceyl iyo xiriirka saaxiibtinimo, waxaa fiican xiriirka saaxiibtinimo.
Xiriirka saaxiibtinimada ayaa fiican.
Oo ka adag yani.
Oo ka adag.
Okay, maxaa yacni ku saleynaysaa oo macnaa asaas haddaa u leedahay?
Waxaan ku saleynayaa waxay tahay xiriirka saaxiibtinimada ah mar walba yacni waa dadka haddii mar saaxiibo noqdaan, waxay ku saaxiibaan yacni waxay ka adag tahay markii jacaylka loo fiiriyo. Tusaale yar haddaan kuu sheego, laba qofood isjacayl iyo laba qofood oo saaxiibo ah. Saaxiibka mar walba wuxuu jecel yahay, ama gabar ha ahaado ama wiilka ha ahaado, haddii wiilka uu soo barto gabar, uu soo caashaqo, wuxuu jecel yahay qofka ugu horreeya uu sheegayo saaxiibtiis, gabadha saaxiibtiisa inuu u sheego, inuu kala hadlo, uu ka weydiiyo yacni waxyaabaha ay dumarka jecel yihiin, waxyaabaha uu u hadiyadeyn karo, waxyaabaha siraha dhan uu leeyahay wuu u sheegi karaa, wuu u bandhigi karaa saaxiib. Laakiin uma bandhigi karo qof saaxiibtiisa wuxuu ka rabo ama uu rabo inuu u sameeyo. Lagama yaabo inuu dhaho jacaylkiisa inuu bandhigo. That's why.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka waxay tahay xiriirka saaxiibtinimada ee labadan qof ka dhexeeyo, ayaga isma guursanayaan, waa saaxiibo oo keliya, soo ma? In case gabartii ayaa guursatay, gabadhii maadaama ay guursatay, wiilkan gabadha saaxiibo lahaay, labadoodana saaxiib bay ahaayeen. Saaxiibtinimadooda marka ay gabadha guursato ma sii socon kartaa ama dhibaatooyin noocee ayay kala kulmi kartaa gabadha markaas saaxiibkeeda?
Waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Si rasmiyana u dhacday, dhacdo rasmiyana ah. Yacni dad badan, qoysas badan oo waxaa jira ku kala tegey, yacni gabadha saaxiib hore ee u lahayd iyada oo la xiriiraysa oo xiriirkoodii weli ah. Sababtoo ah waa sababta aan u leeyahay wuu ka adag yahay xiriirka jacaylka. Xiriirka jacaylka ah haddii labada qofood ay isguursadaan ama ay isku imaadaan, waxaa laga yaabaa muddo in markaas inuu adkaado baa laga yaabaa jacaylka kadib, guurka kadib. Laakiin intay isjecel yihiin ma yaqaano qofkan goormuu kaa tegaya, hadmuu kaa tegaya. Xataa haddii gabadha markaas yacni lagu soo furo ayada oo qofkaas saaxiibkeed xiriirka weelihaaya ay hayso, kama xuma.
Weli waxay adkeynaysaa xiriirka saaxiibtinimada.
Macnaha waxa wax ka hadla waxay tahay, dhibaato ma u keeni karayaa saaxiibkeeda? Yani saaxiib bay ahaayeen moogta, ayadana waa la guursaday gabadha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maadaama gabadhii la guursaday, in hadhow saaxiib gabadhi oo la soo hadhadlo ama waxyaabo badan ay ka wada sheekaystaan ama in case xataa ay is arkaan oo kaleeto, dhibaato ma u keeni kartaa xiriirkeeda oo guurka, mase waa iska caadi?
Wuu u keeni karaa haddii ay laakiin seegeeda ay ka dhaadhiciso qofkan inuu yahay saaxiibkeed, ay u sheegto zamaan inay is yaqaaneen, waqti hore inay isbarteen, laga yaabee ayaga isqabo maanta ka hor inay is yaqaaneen qofkan. So marka waa dhibaato way ku keeni kartaa oo way sababi kartaa. Waataan ku leeyahay qoysas badanaa ku kala tegay, laakiin waxaa loo baahan yahay in laisku fahmo, yacni qofka saaxiibka ii ah noloshiisa, yacni adaa maanta kula jooga ee gabadha la joogtaa, ninkan xaaskiisa u tahay, laakiin qofkan beri bay saaxiib ahaayeen, saaxiibtinimaa ka dhexaysay. Taas marka way keentaa problemkaasoo kale wuu dhacaa.
Aad iyo aad adiga laftirkaada nagula wadaag commentiga, dhibaato ma u keeni kartaa gabadha markii la guursado xiriirka saaxiibkeedii horeeto in ay sii wado? Dhibaato may kala kulmi kartaa mase waa wax iska caadi ah? Adi marka waxaa aaminsan tahay in dhibaato ay kala kulmi karto? Xilliga marka Ileen guur wuu imaanaya labada qof mar walba ayaga ma isguursanayaan, haddana saaxiibadooda saaxiibtinimadooda lay ay wataan.
Dhibaata kala kulmi kartaa. Aad iyo Haddii aan maxaa la yidhaahdaa, aan taas sii adkeeyo, waxaa jira jacaylka naftirkiisa markuu macaanaanayo ama uu qurux badnaanayo waa markii uu ka bilaabo saaxiibtinimada. Labada qofood markii si kamaha ay ku kulmaan, ay isku bartaan, iyo markii ay saaxiib ay noqdaan, ay saaxiibtinimo ay isku jeclaadaan, wuu ka adag yahay mar walbo xiriirkaas, yacni xiriiraha kale. Xitaa haddii labadaas qofood ay dabcan isku dhacaan, si walba ay iskugu dhacaan, waxaan kala tag lahayn oo loo noqonaya waxay tahay xiriirkii saaxiibtinimada.
Laakiin inta badan adig sida u aragtaa, inta badan dadka saaxiibada ah ayaga ma isguursadaan mase waxay guursadaan dad kale oo kala duwan?
Inta badan horta saaxiibka naftirkiisa ayaa kala ah. Dad waxaa jira saaxiibo ah aan jeclayn yani inay ayaga isguursadaan, because of waxay ogyihiin nolosha markii guur la dhaho inay ka adag tahay saaxiibtinimadan. Hadda waxyaabo badan ay hadda heshiis ku yihiin berito heshiis kuma noqonayaan. Sidaas darteed inay kala tagaan Inay kala tagaan darteed waxay u diidayaan ayaynan isku guursanin.
Wallahi kana.
Kuwana waxay jeclaystaan inay isguursadaan ee naftooda ay siiyaan, ay hal meel ku wada noolaadaan. Kuwana saasay jeclaadaan. Marka kuwa jeclaado in yacni isguursadaan ee hal meel ku wada noolaado, lagama yaabo dadkaas inay kala go'aan ama kala tagaan.
Wallahi kana kan wax ma laga qaban karo. Waxaa arki jirteen ditoorka caafimaadka iyo ditoorka balaa balaa balaa, laakiin ditoorka jaceylkaa la barooyaa. Ilaahay amarkiisa. Niyo meeqo waa soo marta umalaya xiriir jecel iyo xiriir saaxiibtinimo intaba.
Absolutely.
That's why marka maanta halkan kuu keenay in aan noo sharaxo. Yacni in adiga wax badan aa ka ogtahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay amarkiisa.
Aniga hadda xiriirka hadda aan leeyahay ma ahan xiriir saaxiib ku bilowday jacayl keliya, waa xiriir ka soo bilowday saaxiibtinimada.
Wallahi kanka wax ma laga qaban karo, ka faa'iidaysta ninkan. Abu Saalax, walla kana hadda jecel waa bedesho macnaha.
That's why Aad iyo aad.
Ilaahay amarkiisa. Waa kaas, ka faa'iidaysta.
Nimcaan Ilaah hore wuxuu yidhi, haddaan baajiyo barashada walaalnimo, bandhigoon jacayl u bedelo.
Intaan baajiyan barashada walaalnimo, walaalnimo ee haddahaan kundhigoon jacaylu bedelo.
Muxuu dhahay?
Haddaan baajiyo barashada walaalnimo, bandhigoon jacayl u bedelo. Marka jacaylka sidiisa wuxuu ku qurux badan yahay uuna ku fiican yahay labada qofood ilaa iyo xadka ay wada socdaan, ilaa xadka ay iswada yaqaanaan. Sababtoo ah aniga adiga xad saaxiib baan nahay. Maadaama laga hadlayo wiil iyo gabar, laakiin wiil iyo wiil, gabar iyo gabar, saaxiibtinimada intaas bay tahay. Aniga adiga saaxiib baan nahay. Waxaa kaloo na sii dheer derisna waan nahay. Labada qofood saaxiibada ah intay wada hadlayaan ama intay wada socdaan waxay baranayaan dabeecadahooda, isbaranayaan, waxay ogaanayaan qof walba qofka kaluu baranaya. Ayagoo si fiican isku yaqaano ayay, maxaa leedahay, nolosha wadaagayaan.
Aad iyo aad waxyaabo badanaa laidin sharaxay. Run ahaantii aadaa laidinku faa'iideeyey. Maate waa ogaa inaad saaxiibka tihiin, waqtigana aa idinku sii socdo, saacaddu waa idinku dhammaanaysa, meeshaana waa soo taagantihiin. Ma fahanti? Walaalaha iska xarooda, ninkan wuxuu idin dhahoyaa Intaad saaxiiba tihiin is aroosa macnaha.
Nabadgelyo. Saaxiibtinimada
Ninkan wuxuu taagan yahay oo weli idin dhahoyaa intaad saaxiiba tihiin, adigoo saaxiiba ah isku sharfa macnaha. Ma fahanti?
Maya. Just Waxaan leeyahay saaxiibtinimada yaan laga tegin.
Walla kana.
Saaxiibtinimada waa shay qaali ah, waa shay adag, waa xiriir adag. Yaan la dhaafin. Labada qofood oo isku fahantiin nolosha wadaagaanne, ayagoo saaxiibane Ha isku yaacaan le bis.
Waa chance waa.
Jaanis waaye, isku sii yaaca. Waxa waaye ubada isku dhalaysaan, nolol baa wada wadaagaysaan, kaaliska arag.
Hadda waa kaasaa. Runaantii aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka maanta ka hadlaynayna wuxuu ahaa inta badan xiriirada way kala duwan yihiin run ahaantii. Xiriir ba nooc ayaa jiro markii loo eego. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxay ahayd xiriirka saaxiibtinimo iyo xiriirka jaceyl ee wiil iyo gabar dhex mara.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad.
Aan run ahaantii Cabdiraxmaan aa halkan joogay oo maanta wax badan inooga sharxayay. Cabdiraxmaanna waxaa waaye aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijka maanta inoogala qayb qaadatay oo aa noogu sharaxday.
Aad iyo
Waxaa u malaynaa dadka muuqaalka daawanayana inay ka faa'iidaysan doonaan, hadda inta saaxiibeen ee macnaha iska xaroon doonaan. Ilaahay amarkiis.
Aad iyo
Walaalayaal, macnaha baa idin sheegay meesha ka xarooda ani camal aa soo taagi lahaa. Ani weli waa yarahay.
Soo qora wixii su-aalaha aad qabtaan barnaamijka noocaana, qofkii u baahan in talo noocaan haysato, dhibaato noocaan haysato.
Markaa guursan insha Allah ilaahay
Waxaa kaleeto jiro inay ku jiraan laga yaabaa saaxiibada dad yacni saaxiibkood ay ayaga saaxiibo yihiin jacayl usoo bandhigtay ayaga, laakiin qof kale jecel aanan awoodin, awood u lahayn qofkaasna inay kasoo tagaan ay jeclaadeen, saaxiibkoodna ay xumeeyaan.
Si fiican.
Marka qofkaasoo kaleeto su-aal noocaas haddaa qabtid, waa ogaa inaaba qabtide, soo qor, waa lagaa daaweyn doonaaye.
Dhakhtar maata walla kala kan wax ma laga qaban kara, alfaraha ka qaada. Run ahaantii aad ugu mahadsantihiin adi kale daawashada muuqaalkan. Waa walaalkeena Yaxya Hantar iyo Cabdiraxmaan oo idin leh tan iyo kulanti dambo hadde.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Mac salaama.